Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay gubay guryo ku yaalo deegaanka Bacad Buuke oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida raadiyaha Hiiraanweyn uu u sheegay Cismaan Maxamed Daahir oo ka mid ah dadka deegaanka. Gubitaanka guryaha xalay la gubay ayaa daba joogo dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Beladanuur, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaankaasi, oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo weli xiisadiisa jirta. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska Soomaaliya, odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa Beledweyne ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey shirar lagu xalinayo dagaal beeleedkii u dhexeeyey labada beelood. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, laamaha ammaanka Beledweyne weli kama hadlin guryaha la gubay oo ku yaala tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.